Dalka Kenya waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya laba qoomiyadood, qoomiyadda Soomaalida iyo sidoo kale qoomiyadda Mukaambada la yidhaahdo. Waddada u dhaxaysa Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya iyo sidoo kale magaalada Gaarisa ee caasimadda waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa gebi ahaanba maanta xidhan. Sidoo kalena waxaa loogu baaqay dadka shacabka ah ee dhinacyada u kala gooshaya in halkooda ay ku nagaadaan ilaa amar dambe. Habeennimadii xalay ahayd wax la yaab leh ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa Gaarisa iyo sidoo kale Nairobi, kadib markii basaskii dadka shacabkaa ay saaraayeen kuna sii jeeday magaalada Gaarisa dhexda loo galay oo la weeraray. Sidoo kalena magaalada la yidhaahda Mwingi oo ah magaalo inta badan dadka marka ay socdaalka ku marayaan ay ku yar nastaan, sidoo kalena ay ka cunteeyaan, ayay xalay ku go'doomeen. Sidoo kalena weerar culus ayaa lagu qaaday. Dadka qaar ayaa dhaawacyo ay soo gaadheen, inkasta oo markii dambe qaar ka mid ah ciidanka markaasi gaarka u tababaran ay halkaasi gaadheen. Waxaana halkaasi markii dambe ka gelbiyey ciidan gaar u tababaran oo laga diray magaalada Nairobi. Haddaba dadkii Soomaaliyeed ee u kala gooshi jiray Nairobi iyo Gaarisa, maanta wax dhaqdhaqaaq ah oo ka socda labadani magaalo dhexdooda ma jirto. Xaalad adag ayaana ka taagan, waddadana waxaa xidhay qoomiyadda Mukaambada la yidhaahdo. Haddaba xalay qaar ka mid ahaa raggii darawallada ahaa ee basaska markaasi waday ee ka baxay magaalada Nairobi kuna sii jeeday dhanka Gaarisa sidan ayay u hadleen.
Weyne meeshan aan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Nguni Police Station waxaan imaanay muddo meelaha sayto markay ahayd saa 11, 10-ka saac ilaa iyo 11-kaan imaanay. Waxaana u imaanay ammaan darre ka dhacday dhinaca saytow Ukasi. Waxaan ka soo safarnay Nairobi, gaariyihii waaweynaa, basaskii iyo gaariyaha private oo dhan oo wada socdaan, looridii ayaa meeshanaytow khilaaf khalalaase ka dhacday, maxaa la dhahaa, Ukasi. Baski G-Coach meeshaasaytow markuu galay, annaga waan ka yar dambaynay. Markuu galay ayaa baski lasoo riiqay. Baski markii lasoo riiqay, waxaan u soo cararnay oon badbaado ku soo raadsanay Mwingi Police Station, Mwingi Police Station, Unguni Police Station. Unguni aan joognaa had sidan aan ka soo hadlahaynaa. 9 sac saan u 10-ka sac saan u imaanay, ilaa iyo hadda waan joognaa. Alxamdulilah, xaradana laguma soo weerarin kutoka galabihii ilaa iyo intuu qoraxda ay soo jeeday mana lagu soo weerarin, laakiin maqribka markaan tukannay kadib ayaa nagu bilna lagu soo weeraray. Markiina lagu soo weeraray, askartii ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey. Marka waxaan dalbanahaynaa bulshaweyntii magaaladii Soomaalida ahayd, waxaan ka dalbanahaynaa meeshan aan ku cakirannahay, waan xirxirannahay, waxaan u baahannahay ammaankeenna ma hubno. Meeshaan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Basaskii oo dhan, gaarihii oo dhan waa kuwan iska isdaba garab tuuran, waad ku qaban kartiin, waa arki kartiin. Waxaan codsanaynaa badbaado Ilaahay unbaa hayaa, laakiin in nala soo gaaro, nalaga dhex bixiyo meeshan aytaan ka cabsanaynaa. Dowladda amniga haddii escort noola keenahayo iyo haddii noola keenahayobo, dadkii meesha nagu ilaalin lahaa, strengthka meeshan jooga wuu yar yahay. Way dadaalahayaan askarta, laakiin awooddoodii ayaa yar, way yar yihiin. Marka waxaan codsanahaynaa in na lagu soo gaaro meesha Nguni Police Station, na lagu soo gaaro, na lagu badbaadiyo. Wabillahi.
Waayahay, dadkaas waa dadkii xalay ka baxay magaalada Nairobi kuna sii wajahnaa dhanka magaalada Gaarisa. Haddaba muxuu khilaafkani ku imaaday Soomaalida iyo Mukaambada u dhexeeya? Intaana u gudagelin faahfaahinta iyo waxa uu dagaalku ku bilowday, gabadhan yar dhegayso.
Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo. So that is tit for tat is fair. Hata nikifungwa, wacha nifungwe nikiwa nimeongea ya kutosha. Siwezi vumilia zaidi ya hii.
Waayahay, dadka aan luuqadda Kiswaahiliga aan garanaynin, gabadhan waxa ay ku hanjabtay maalmo ka hor in qof walba oo markaasi midow ah ama qoomiyadahan kale ah oo ku sugan magaalada Gaarisa in la qabto oo markaasi la dilo. Hadalkanna ma aysan iska dhina, waxbuu ku imaaday. Waxaad wada ogeydeen in wiil yar oo tagsiilo ah lagu dilay duleedka magaalada Gaarisa, gaar ahaan agagaarka Moodhakaarey. Ninkii dilay ilaa haatan gacan laguma hayo. Ciidanka booliiska ayuu ka tirsanaa ninka, sawiraantiisa ayaa la helay.
Sidoo kale wejigiisa waa la aqoonsaday, balse waa uu baxsaday, welina gacan laguma dhigin. Gabadhani hadlaysay ee haatan hanjabaysay waa ay xidhan tahay, oo waxa ay markani ku xidhan tahay magaalada Nairobi. CID da ee dalkani Kenya ayaana gacanta ku dhigay oo soo qabtay. Sidii u hadashay dabcan si wanaagsan ma ahayn, laakiin waxaa markaasi iyadana ay sheegtay in walaalkeed uu cadaalad helo, oo dabcan wiilka la dilay ee halkaasi lagu dilay ahaa. Haddaba khilaafkan labada qowmiyadood u dhexeeya halkaas ayuu ka soo bilowday. Mana aha wiilkaas oo keliya ahaa. 3 bilood ka hor wiil kale ayaa isla aagagaasi duleedka magaalada Gaarisa lagu dilay. Labada wiilla waxaa la sheegaa inay aad iskugu dhowaayeen marka la fiiriyo dhanka hayb ahaanta. Haddaba mudaharaadyo ayay sameeyeen dadka ku dhaqan magaalada Gaarisa ee caasimadda waqooyi bari ee dalka Kenya. Waxa ayna markaasi ka soo horjeedsadeen dadkii kale ee la deganaa qoomiyadaha kale ahaa. Xaaladdu waa ay ballaadhatay. Qoomiyadahan kalena waxa ay iyagana isku dhaarsadeen in meelaha ay ku awood badan yihiin iyagana ay kaga jiraan Soomaalida. Haddaba magaalada la yidhaahda Mwingi oo markaasi u dhaxaysa Gaarisa iyo sidoo kale Nairobi, ahana magaalo istiraatiiji ah, Soomaalidana ganacsi badan ay ku leedahay, xaalad hubanti la'aan ah ayaa maanta ka jirta. Waxaana degtay qoladani Mukaambada ah. Ganacsiga dhammaan albaabada ayaa loo wada xiray. Sidoo kale waxaa joogtay isu socodkii dadkii shacabka ah ee u kala gooshi jiray labadani magaalo. Inta badan dadka ugu badan waxa ay markaasi u kala safraan Gaariso iyo Nairobi. Dadkana waxay u badan yihiin dad ganacsata ah oo Soomaali ah oo ilaa Mandheera markaasi u safra. Waddadaas gebi ahaanba maanta waa ay xidhan tahay, oo waxaa markaasi loogu baaqay dadka Soomaaliyeed in nin walba oo safar ku jira halkiisa uu ku nagaado. Sidoo kale baabuurtani markaasi Soomaalidu ay leedahay ee Gaarisa iyo Nairobi u kala goosho ama u kala safra waxaa soo gaadhay burbur xooggan. Qaarkood muraayadihii ayaa digada laga dhigay. Dad shacaba ayaa ku waxyeeloobay oo rakaab ahaa oo markaasi saaraa. Xaaladda haatan ka taagan ee inta u dhaxaysa Gaarisa iyo Nairobi waa xaalad aan la saadaalin karin sida ay noqonayso. Qoomiyadani Mukaambada waxa ay markani isku ballansadeen meel kasta oo qof markaasi tinjileec ah ama Soomaali ah lagu arko in birta laga aslo. Khilaafkana waxa uu ka soo bilowday dhanka Gaarisa iyo gabadhan la yidhaahdo Siman Axmed, Sahra Axmed in la yidhaahdo ayaan jeclahay, oo haatan iyada xiran. Hadalkii ay ka dhawaajisana markaasi loo soo qabtay oo loo xiray. Dalka sharci iyo nidaam ayaa ka shaqeeya, oo ma jirto cid markaasi iyada laiskaga xadgudbayo. In iyadu ay saa u hadasho oo labada qowmiyadood ay isku dirto oo halaqa qabta ay tidhaahdana khalad ayay ahayd, oo arrintaas waxay ahayd arrin markaasi sharciga dalka Kenya u degsan markaasi baalmarsan. Ha la qabto oo ma xumo in sharciga qof walba oo khaldamo la horgeeyo, waa wax sax ah. Laakiin maxaa loo soo qaban waayey ninkii wiilka yar isagana ku dilay agagaarka Muudhakaarey? Wiilka la dilay Soomaali buu ahaa, ninka dilayna ninka qoomiyadahan kale ee Mukaambada ka soo jeeda ayuu ahaa, sida markaasi dad xog ogaal ah markaasi ay noo sheegeen. Haddaba xaalad kacsanaan ah ayaa jirta. Sidoo kale meesha ugu daran waa safarkii Nairobi iyo sidoo kale Gaarisa. Dadka xalay waa la weeraray, muraayadihii ayaa laga jejebiyey baabuurta, xero ciidan ayay ku carareen oo police station ahaa, halkii ayaa haddana looga daba tegay. Ciidankii xeradaasi joogay waa laga awood batay, oo sida dadka qaar ay noo soo sheegeen, dadkii kale ee soo weeraray ayaa aad uga awood batay. Taas darteed ayaa waxaa loo baahday ciidamo dheeraad ah in Nairobi laga qaado iyo aagaga kale oo deegaanadaas ka agdhow. Ciidamadaas ayaa markii dambe xaaladda xasiliyey, waxa ayna markaasi si nabadgelyo ah ay halkaasi kaga ambabixiyeen basaskii Soomaalida iyo baabuur kale oo aad u badan oo private iyo gaariyaal yaryar iskugu jiray. Waxa ayna ku gelbiyeen dhanka Gaarisa, halkaas si nabad ah ayay ku geeyeen. Ciidankaas waajibaadkii loo igmaday waa ay qabsadeen, laakiin dhibaatada kale ee taagan ayaa waxa ay tahay in maanta safarkaasi gebi ahaanba uu baaqday, oo maanta dad badan oo markaasi ku soo wajahnaa Nairobi ay ku cadiban yihiin ama ay ku go'doonsan yihiin magaalada Gaarisa ee caasimadda waqooyi bari, halka dad kale oo aad u badan oo ganacsato u badanna ay maanta iyagana ku xaniban yihiin magaalada Nairobi. Qoomiyadani Mukaambada Ayaa ah kuwa markan iyaga isku arka in dagaalka loo bilaabay. Markii horena hal lug ayay ku taagnaayeen, sida aad wada og tihiin. Ninka la yidhaahdo Rigathi Gachagua oo horay u soo noqday madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya waa nin colaad gaamurtay u qaba qoomiyadda Soomaalida. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in arrintani ay arrimo siyaasadeed salka ku hayso, isagaana markaasi uu gadaal ka abaabulayo Rigathi Gachagua. Sidoo kale waxaa arrintan barbar socda in dhowaan markaasi ku dhawaaqay in uu tegayo gobolka Waqooyi Bari ama NFD, hadba sida aad u garanayso, halkaas oo uu doonayo in ololihiisa musharaxnimo uu ka bilaabo. Dadka shacabka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida ah ayaa badankood ka hor imaaday, waxa ayna shacabka u sheegeen in ninkaas aan wax soo dhoweyn ah loo samaynin, halka kuwo kale markaasi ay sheegeen in ay soo dhoweyn doonaan si kastoo ay noqotaba. Madaxda Soomaalida ahaa ee dadka Soomaaliyeed markaasi dalkani Kenya ku matala ayaa iyaga u muuqda haatan inay yihiin kuwa danahooda gaarkaa markaasi fiirsanaya oo ka doorbidaya danta dadka shacabka. Gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya dhibaatooyin xooggan ayaa ka jira, haba usii daraadaan waddooyinkii oo burburay xilliyada roobka oo isu socodka uu yaraanayo, iyo sidoo kale dadkii oo xilliyada qaar abaare kala gedisan la dhibtooda, wax gurmad iyo gargaar ahna markaasi aan la gaadhsiinin. Haddaba daawadayaal, xaalka xilligani waxa uu u muuqdaa in uu ka sii daray sidii hore, iyadoo ugu dambayn waddada Nairobi oo caasimadii dalka Kenya iyo sidoo kale Gaarisa ay xidhan tahay. Sidoo kalena maanta xataa hay-adaha amnigu ay ku baaqeen in dhinacyada markaasi qof walba oo safri lahaa in halkiisa uu ku nagaado. Amnigu waa muhiim oo waxaa la leeyahay qof walba badqabkiisa waa inuu ka shaqeeyo. Magaalada Mwingi la yidhaahdo oo kala badha Nairobi iyo sidoo kale Gaarisa, sidoo kalena ah magaalo inta badan dadka dhinacyada u kala gooshaya ay ku nastaan oo ay ka qadeeyaan, ayaa ah magaalo Soomaalidu ganacsi badan ay ku leedahay. Ganacsigaas ayaa dhammaan maanta albaabada loo laabay, cabsi la xiriirta in halkaasi lagu weerari karo oo hantidooda laga dhici karayo. Mwingi oo keliya ma aho, deegaano kale oo ku xeeran oo jidkani dheer uu maro ayaa la xiray, oo wararka qaar waxa ay sheegayaan in laamiga meelo ka mid ah markaasi la burburiyey, sidoo kalena la jejebiyey. Haddaba qoomiyadani aad ayay u kacsan tahay, waxaana markani aad moodaa inay isku ballansadeen in gebi ahaanba birta laga aslo qof kasta oo Soomaali ah oo markaasi jidkaasi dheer lagu arka. Waana ta sababtay maanta in dadkii u kala gooshi lahaa Gaarisa iyo Nairobi mid walba halkiisa markaasi uu ku nagaado. Arrintan ayaa loo arkaa inay noqon doonto mid si weyn u saamaysa ganacsiga dalka, maadaama dadkan dhinacyada u kala safra ay u badan yihiin dad ganacsato ah oo inta badan Nairobi ka adeegta, sidoo kalena dhinacan iyo North Eastern markaasi geeya badeecadooda gaarka ah. Haddaba ilaa iyo haatan ma jirto wax mas-uul ahaa oo si hufan uga hadlay arrintan iyo ismarin waagan u dhexeeya qoomiyadda Soomaalida iyo Mukaambada, iyada oo sidoo kale la dareensan yahay ama dadka shacabka qaarkood ay sheegayaan in madaxda Mukaambada arrintani ay gadaal ka riixayaan. Deegaanada kale ee iyagu ay ku badan yihiin waxaa laga mamnuucay dadka Soomaalida ah inay si xora ugu ganacsadaan. Sidoo kalena markani ugaadhsi ka dhan ah Soomaalida ayaa ka bilowday dalka Kenya. Xaalku ma ah mid la sahalsan karo, waxaana loo baahan yahay in tallaabooyin deg deg ah ay qaadaan madaxda dalkani Kenya ku matala dadka Soomaaliyeed, waana in arrintani ay si deg deg ah markaasi ay uga jawaabaan. Haddaba haddii xaaladdu ay sidani ku sii socoto oo laga aamuso, hay-adaha ammaankuna ay si deg deg ah uga qaban waayaan, waxay u muuqataa ayaa laleeyahay xataa magaalada Nairobi oo Soomaalidu ay aad markan ugu badan tahay, ganacsiyo kala duwanna ay ku leedahay, in shaqaaqo iyo sidoo kale iska hor imaad uu ka dhici doono, sidoo kalena dagaal markaasi uu ka bilaaban doono, waa haddii arrintani aan laga hortegin iyo jidkani dheer ee markaasi ay qoomiyadda gaarka ah ee Mukaambadu ay xiratay. Haddaba xaaladda ee gobolka Waqooyi Bari iyo dadka Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ku dhaqan digniin culus ayaa la siinayaa. Shaqsi walba halkuu joogo waa inuu isku ilaaliyo, weliba dadka ganacsatada ah ee dukaamada leh, haddii noqon lahayd Mwingi iyo sidoo kale deegaanada u dhexeeya Nairobi iyo Gaarisa, waa in si gaar ah markaasi iyaga ay markaasi isku ilaaliyaan ganacsigooda.
Hantidooda waa in markaasi ay aad taxadar dheeraada uga muujiyaan. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalkeennan in aan markaasi ku soo gebagabayno. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda dhanka Gaarisa ayaa waxa ay dirayaan fariin digniin ah sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan inta muuqaalkan arki hayso. Waxaan fadhinaa meeshan barrier-ga Bisana Rageys because gaarigii dhan waxaa la dhahay ma mari karaan. We got a call that wadada way xun tahay kaasi markii la gaaro. So inta Nairobi hadda kasoo bixi hayso oo dhexda ku jirto, tafadhali simama Mwingi, usitoke hapo until clearance aad heshiin. Inta Gaaris kasoo socotana annagaaba inta fadhinaaba intaa lagu reebi. Dhibkaasna waxaa keenay buuqa iyo dagaalka ka socda meeshan kaasi oo cidii jiiraankana la ahayn ay buuq bilaabeen. Waxaan idinka codsani, annagoo madaxdiina, annagoo walaalihiina ah, tafadhali aan ammaanka fiirino. Wadadan annaga unbaa ka ganacsana, annaga unbaa marnaa, ummadii dhanna way nala degan yihiin. Ammaankeenna aan fiirino, insha Allah. Dhib baa nagu dhacay, dhib weyn baa nagu dhacay. Dhibkaasna waan ka soo baxaynaa, insha Allah. Xaqa naga maqanna waan heli doonaa, laakiin inaan waxaa dhan uu hal mar naga halaabo waa laga fiican yahay. Aan ammaanta fiirino. Let us be united. Annaga intaasoo dadaa nala degan reer Gaaris haddaan nahay, we are peace loving people. We do not want to have any conflict with our neighbors. The one person who has brought us this problem will be addressed and he will be brought to book and justice will be served, inshallah. In the meantime, let us protect our people and let us stand united and let us be very careful with the kind of words that we are uttering. Inta muuqaalkan arkaya soo jidka ku jirta, tafadhali is ilaaliya, wadada ma fiicno. Intaan ka helayno a bit of clearance, insha Allah, aan wadada iska ilaalino, xaalka ma fiicno. Let us see the way forward, insha Allah. We will continue monitoring the situation and we'll give you an update, insha Allah.